Ciid wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Maantay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowladda Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, afka ayuu furtay, waxaana uu si adag ama luqad adag uu kula hadlay kuwa doonaya in ay dumiyaan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana uu sheegay in ay jiraan dad badan oo ku mashquulsan duminta maamulka hadda dhisan ee waaye aragga ah ama waaye joogga ahi ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaa darteed waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed ee Jubbaland ku nool ay tashan doonaan, islamar ahaantana go'aan rasmi ah ay soo saari doonaan. Haddaba aynu daawano luqadda adag ee maanta uu ku hadlay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowladda Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, oo maantay boqolaal ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo kula tukanayay masjidka madaxtooyada, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Meeshaan maamul baa ka dhisan, waad ogtihiin, oo soo gaamuray, horumar badan sameeyey, aan la qarin karin, aan la inkiri karin. Dad baa hadda waxay rabaa inaan ka soo bilowno, anaa leega qabsaday iyo anaa qabsaday iyo haddaan qabsanaa iyo reebelaa qabsanaayo iyo anaa reebel ah, in loo noqdaa baa la rabaa, in nalagu celiyaa la rabaa. Annana taas waa diidnay, ma rabno. Nidaam, kala dambeyn, cadaalad, horumar baan ku noolnahay. Maamulkeenna aan xajiisano, maamulkeenna aan garab istaagno, maamulkeenna aan uhiilino. Nimanka raba inay nagu celiyaan hadda wixii aad ogtihiin lasoo maray, wixii aad ogtihiin oo lasoo maray, nimanku waxaa qaltaagaya raba inay nagu celiyaan, waa riyoodeen kuwaas, kuwaas ka riyooda waay. Aad iyo aad waxaa ugu hambalyaynaa dhammaan shacabka reer Jubbaland meel kastoo ay joogaan inay diideen wixii laga damcay, inay diideen wixii isku dirka laga damcay, inay diideen iskoorkeenka la damcay. Waan u hambalyaynaa meel kastoo ay joogaan, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo, gaar ahaan Gedo waan u hambalyaynayaa wanaagga iyo sharafka iyo karaamada ee ilaashatay, ee dowladnimada Jubbaland ku ilaashatay, ay masiirkooda meeshuu yahay ku ilaashatay. Waanu hambalyaynaya, waana ku taageersannahay, waana ku taageeraynaa. Waxaanu leenahay albaabkaas ardhamceen dadka soo galo waa diideen, waa idinkugu hambalyaynayaa. In dadka laisku diraa la damcay waa diideen, in Jubbaland laga burburiyaa la damcay waa diideen, in isku dhac la bilaaba la damcay waa diideen. Tusaalaad u noqotay shacabka Jubbaland. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.